Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka ayaa ahaa mid lagaga hadlayay khilaafka baaxadda leh hadheeyey xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxaana kulankani ahaa mid taageero weyn loogu muujinayay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaan sheegay in xisbiga Kulmiye uu afduuban yahay Madaxweyne Biixi. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Faarax iyo Cabdishakuur Indhacawl, haween iyo xubno kale oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inaanu xisbiga Kulmiye gacantiisa ku burburinin, waxayna sheegeen in si buuxda u taageersan yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi.
Laba talo oo culus oo miisaaniyaddeeda leh la yskuma wadi karo. Madaxweyne qaran iyo xisbi Kulmiyo oo qoodha intaa leegi ku jirto, labada midna layskuma wadi karo. Waa in labada mid la wadaa.
Maalinta talada qaranka ku guulaysatay, madaxweyne, waxaa lagaa filayey inaad shacabka Somaliland kuwii kuu codeeyey iyo kuwii kaa codeeyeyba aad midayso oo taladooda aad isu soo jiito. Taa beddelkeeda waxaanu aragnaa inaad taageerayaashii xusbiga Kulmiye gaarka ku ahaa aad sii kala qaybisay oo aad u sii kala abtirisay, oo waxa weeye maanta waxa weeye aanu ognahay xaaladdu halkay taagan tahay. Madaxweyne kasta oo Somaliland soo mara runtii wuxuu ku taamaa oo uu isku dayaa inuu legacy iyo taariikh ka tago. Adiguse waxay u muuqataa inaana taariikh ee waxa weeye doonayn inaad ka tagto, balse waxa weeye aad doonayso inaad liiska ku gasho ee madaxweynihii kala qiimay shacabka Somaliland guud ahaantood.
Maxamuud Xaashi, waxaan leeyahay waxaa tahay hoggaan iyo hayin ummadanu eeganayso. Maxamuud Xaashi, waxaan leeyahay rajo dhigin inta ay kumanaankan hareerahaaga taagan yihiin ee ay yihiin taageerayaashaada, adiga garabkuu yihiin. Waxa aanu qaadaynaa jidka aad noo jeexdid iyo hilinka aad nagu hogaamisid adigu.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka adigaa lagu doortay, qof kasta oo sharcigu cidna kama weyna. Madaxweyne, sharciga adigu kama weynid, cid kale oo ka weynina ma jirto. Markaa dalkii laguu dhiibay waxaan u malaynayaa ama aan dhallinyaradu ay u muuqataa ama ay arkayaan inaanay ahayn inaad doonayso inaanay sii socon Somalilantii la wada lahaa.
Ninkaan hayinkayga hoggaanka u dhiibay, hashiina u raaxshay, hureer iyo goolka habeen u sadqeeyey, hawshuna iga gaadhay, hayaanka fogaaday, markuu hir caleen leh halkuu rabay gaadhay, abaalku halkiisi halkaan ka sugayey inuu i hor keeno hashayda iyo awrka, wuxuu yidhi: "Heedhe, waxbaba kuma hayna hantidaan aniga ale hadeertana haysta."
Ina Xaashi ninka leeda intan oo dhan waa wada taageeraya inta dibadda joogtaaba. Xeerkii xisbiga ku soo noqo, haddaad ka baxdid inaad cirka roobka og. Xeerka xisbiga cid kaa baryaysaa ma jirto, adigana ha ku qabto, dadka kalena ha qabto. Ina Xaashina kaasaan anagu aanu taageerano, ina Xaashimo baanu taageeradiisa nahay, kaasaan xisbiga kaanu xisbigana kaaga tegi mayno.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sidaa iyadoo xaaladaadu ah ayaa waxaan filayaa welina inuu magaranaysaay maanta hankaagu yahay inaad mar labaad soo sharaxdo. Waxaanu ku leenahay horta waxaadna gashato markii hore aan imika saarna abaal baanu kuu gudayno, mujaahid baad hayd, laakiin iminka waxaadna gashato ayaad marka dambe naga heli doontaa baan leenahay, madaxweyne.
Waxaynu soo baraarugnaa marka doorasho xisbi laysku qabto, waxaynu soo baraarugnaa marka golo deegaan laysku qabto, waxaynu soo baraarugnaa marka madaxweynenimo laysku qabto. Waxaa jira waxyaabo badan oo aynu inta badan aynaan ka hadal. In aynu ka hadalno oo dareenkiinu siduu maanta u soo jeedo ee aad u ilaashanaysaan inay cadaalad darra dhacdo aad ka ilaalinaysaan ee idinka dhiidhiyeysaan inaynu ka dhiidhino ay tahay.
Khilaafka ka dhashay tartanka loogu jiro hogaanka sare xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa muddooyinka u dambeeyey laga dareemayay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sidiiq Xasan, warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.